Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, 1000-kaa mitir meydka u yaalla gurigiisa, 1000-ka mitir u jira, si deg deg ah uga soo jawaabo 24-ka saaca soo socda. Jawaab baanu sug.
Madaxweyne, waxaannu kuugu baaqaynaa jawaab deg dega inaad ka bixiso. Adaa noo hadhaye, gacanku dhiiglihiina gacanta naloo soo geliya ma yeelayno. Intuu istiriidka Hargeysa ku dilay ayaa lala yahay raacdiyo reebtan. Waxaannu qaadanayna maaha. Cidda u dhimanaysa waannu garanaynaa, ciddayada ehelkayaga cidda u dhimanaysa waannu garanaynaa, is ag taagi mayno.
80%-kii waa la waayey, 90% baanu haynaa, 190-kii waa la waayey. Halkaa markay taagan tahay, dee dowladdu way qarinaysaa dilka ka dhacay meesha, ciddii geysatay ee carruur inamadaa laysay.
Gedobtiisa waa raadsadaa geesi miigani. Adeer, intaad qalaysay anna waa qaybinay. Waan la socdaa godobtayda, waan la socdaa arrinkayga, waana ii oolayaa meydkaygu.
Dambayn, waxaannu shacabka Somaliland la wadaagaynaa in arrinkaa la siyaasadeeyey, sida muuqata xogihii dowladdu nala wadaagtay, oo ay macnaheedu tahay gacmihiinna wax ku qabsada amba ku aarsada. Waxaannu isla garannay haddaanay si deg deg ah 100% ugu dhawaaqin natiijada rasmiga ah ay hayaan, aanu qaadi doonno go'aamo qadhaadh oo aan cidna ka farxin. Waxaannu isla garannay in aan meydadka la aasin ilaa inta xukuumaddu ay soo saarayso dilkii qorshaysnaa ee ay warbaahinta ka sheegtay.
Waar hadmay noqotay marxuun mucaarad iyo muxaafid u noqda in lagu xidho nin dhintay mucaarad laga dhigo oo la yidhaha mucaarad uma hadli karo oo la meyd la mucaarad iyo muxaafid hadmay dhacday?
Soo gudbinaynaa warmurtiyeed, warmurtiyeedkaasoo ujeeddadu tahay warmurtiyeedkaasoo ka soo baxay labada beelood ee kale ah beelweynta Boqor Ciise iyo beelweynta Xasan Maxamed ee dilkii kaga wada dhacay caasimadda Hargeysa. Kadib markii aanu ka war sugnay muddo 11 cisho ah xukuumadda dilkii ka dhacay magaalada Hargeysa ee lagu dilay labada marxuum ee kale ah marxuum Khadar Ibraahim Maxamed iyo marxuum Suldaan Axmed Cabdilaahi, annagoo ah ehelada labada marxuum ee uu falka foosha xun ku dhacay, waxaannu halkan ummadda reer Somaliland ugu soo gudbinaynaa go'aankayga kadib markii aannu si qoto dheer u lafagurnay arrimaha la xidhiidha dhacdadii waxshanimada ahayd ee labada inan lagu dilay suuqa weyn dhexdiisa iyo baadhitaankii laga galay falkaa kadib, taasi oo ilaa hadda wax natiijo ah aanay ka soo saarin xukuumadda, marka laga reebo in ay soo saareen in dilkaasi ahaa dil qorshaysan oo ay 85% ay hayaan xogtiisa. Kadib kulankii ugu dambeeyey ee aannu la yeelannay wasiirka arrimaha gudaha, waxaa nooga muuqatay inay xukuumaddu qarinayso natiijada dhabta ah. Intaa kadib markii ay labada beelood ay yeesheen kulamo isdaba joog ah, waxay isla qaateen oo ay go'aan ku soo saareen warmurtiyeedkan hoos ku xusan. Markaannu aragnay: kow, in dilkii dhacay 20-kii bishii toddobaad 2025-kii uu ahaa dil qorshaysan oo raadgadasho ah, sida ka soo baxday laamaha amniga. Laba, inay dacaayad baahsan oo xilgudasho la'aan ahi ka jirto laamaha amniga, taana dayacaad baahsan oo xilgudasho la'aan ahi ka jirto laamaha amniga, taana waxa caddayn u ah: kow, dilkaasi waxa uu dhacay 7:30 ilaa 8-dii habeennimo. Laba, waxaanu ka dhacay bartamaha magaalada Hargeysa. Saddex, waxaa joogay askar ka tirsan ciidanka booliska, indhahana ku hayay markuu kiiskaasi dhacayey. Lambar afar, waxa ay boolisku goobta imaadeen, howlgalkan bilaabeen goor ku dhow 10-kii habeennimo. Shan, inay soo saareen ciidanka boolisku soo saareen warmurtiyeed 24 saacadood kadib dilka. Haddaba, inay xukuumaddu jahawareerin ku samaysay iyo kicin deegaanada ay ka soo jeedaan marxuumiintani oy caddayn u tahay xadhigga suldaanku. In 22 caanamaal meydadku ku jiraan tallaagadda oo aanu ka warsugaynay dowladda kuna ixtiraamaynay, Nagana soo bixin wax aflagaada ah iyo cid wax ka sheegta toona. Xukuumadduna maalin walba lahayd galabtaan ku dhawaaqaynaa iyo berri ayaan ku dhawaaqaynaa natiijada ee noo samra. Taasina ay sababtay in meydku wakhtigaa intaa leeg ku jiro tallaagadda, caddayna ay u tahay kulan warbaahineedkii ay soo saartay xukuumaddu. Intaana ay garab socotay hagardaamada jahawareerin iyo ururin ayay xafiisyada wasaaradaha qaarkood ay ku ururinaysay dad aanay waxba ka qusayn arrinkaa oo miidiyaha ka hadlay. Haddaba waxaannu go'aansannay oon isla garannay labadayada beelood qodobadan hoos ku xusan. Kow, waxaannu isla garannay haddaanay si deg deg ah 100% ugu dhawaaqin natiijada rasmiga ah ay hayaan, aanu qaadi doonno go'aamo qadhaadh oo aan cidna ka farxin. Qodobka labaad, waxaannu isla garannay in aan meydadka la aasin ilaa inta xukuumaddu ay soo saarayso dilkii qorshaysnaa ee ay warbaahinta ka sheegtay, lana helayo ciddii geysatay falkaa foosha xun ee ugubka ku ah qarannimada Somaliland. Waxaannu u mahadnaq u jeedinaynaa cid kasta oo garab istaag noo muujisay, sidoo kalena ay damaqday dhibaatada ku dhacday nagu dhacday. Waxaa labada beelood isla qaateen arrinkaa loo xil saaray guddida, in arrinkaa loo xil saaray guddi 23 xubnood ka kooban oo ay hoggaaminayaan labada jiif. Labada jiif waa labada jiif ee beelaha Boqor Ciise iyo beelaha Xasan Maxamed, cid kalena lagala xidhiidhi karin. Qodobka ugu dambeeya, ugu dambayn, waxaannu shacabka Somaliland la wadaagaynaa in arrinkaa la siyaasadeeyey sida muuqata xogihii dowladdu nala wadaagtay, oo ay macnaheedu tahay gacmihiinna wax ku qabsada amba ku aarsada. Allah mahadle, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maanta labada beelood ee marxuumiinta ku jira tallaagadda oo muddo 11 cisho ah ku jiray, ehelkoodii ayaa maanta halkan war saxaafadeed ka soo saaray. War murtiyeed waa ka la soo saaray. Saddex qodob, afar qodob un baan doonayaa inaan ku ladho. Ugu horrayn, waa caado uguba, waa dhacdo uguba, waa waxaan horu dhicin 32 sannadood oo aynu ka taag yarayn. Maanta halkaynu joogno, halkaynu marayno, qarannimadeennu maanta halkay marayso, ayaanay dhicin oy caado cusub iyo dhaqan cusub ay tahay in bartamaha Hargeysa muwaadiniintii reer Somaliland lagu toogto, madaxa lagaga toogto. Weliba aan nasiib darrada dhacday ay ciidankeennii iyo ciddii amniga gacanta ku haysay, wasaaradda arrimaha gudaha, taliska ciidamada, sirdoonka iyo hay'adaha kale amniga la shaqeeyaa, aanay ayaguna wax tallaabo ah oo ummadda qancin kara ilaa imanka aanay odhannin, oo aan ahayn inay hayaan haddana ku dhawaaqi la yihiin, afkana kala meermeerayaan. Arrintaasi waxay noo caddaysay haddaannu nahay ehelada iyo tolka ay ka dhinteen marxuumiintu, arrinkayagaasi in la dadaayo, wax la qarinayo oo ay dawladdu ku gacan leedahay. Is ag taagmayno, balaayo afka lagama dhowro. Waxaannu ognahay in arrinkaasi dayacaadi ka jirto, dayacaadda jirtana ay ciidamada booliska iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidamada sirdoonku qayb ka yihiin. Gedobtiisa waa raadsadaa geesi miigani. Adeer, intaad qalaysay anna waa qaybinay. Waan la socdaa godobtayda, waan la socdaa arrinkayga, waana ii oolayaa meydkaygu. Dawladdu waxay ku mashquushay inay tidhaahdo waxaannu ha la aaso iyo waxyaabo aan meel laba ka soo qusaynin oo aan mas'uuliyaddii saarnayd aan ahayn. Taasina waxaannu qaadan karno maanta 11 cisho ayay gawdhiidhka, dhaxanta, dabaysha ay fadhiyaan hooyooyinkii ay meydkii dugsanayaan. Taasina waxaannu qaadan karoonnu aqbalayno maaha.
Waxaan u sheegayaa inta samaha jecel, inta Somaliland jecel, bulshada reer Somaliland, waar qarannimadeenni way duntayoo waa taasoo way caddahayoo way ku duntay dowladdii. Xukuumadda iyo inta wasaarad inta u haysa amniga ha iscasilaan. Madaxweyne, adaanaanu kuu sheegayna, cid noo hadhay oo kale ma jirto. Waannu isa soo marnay inamadaa aad u dhiibatay xilalka, wax mas-uuliyada oo ay hayaan ma jirto oo aan ahayn inay banneeyaan kursiga. Adiguna 12 cisho ayaa meydku dil yaallaa. Madaxweyne, sidaad uga hadashay Burco, siday ehelkaaga ahaayeen, siday halbowlahaaga ahaayeen, inay kuwanina noqdaan baannu kaa jeclayn. Madaxweyne, waxaannu kuugu baaqaynaa jawaab deg dega inaad ka bixiso. Adaa noo hadhaye, gacanku dhiiglihiina gacanta naloo soo geliya ma yeelayno. Intuu streetka Hargeysa ku dilay ayaa lala yahay raacdiyo reebtan. Waxaannu qaadanayna maaha. Cidda u dhimanaysa waannu garanaynaa, ciddayada ehelkayaga cidda u dhimanaysa waannu garanaynaa, is ag taagi mayno. Waxaannu kaa codsanaynaa, waxaannu ugu baaqaynaa ummadda reer Somaliland ee samaha jecel, waxaan ugu baaqayaa golaha salaadiinta Subeer Awal, waxaan ugu baaqayaa golaha salaadiinta Somaliland, waxaan ugu baaqayaa golaha salaadiinta Somaliland guud ahaan inay arrinkaas soo farageliyaan oy ka hadlaan.
Laakiin walaala, waxaan la yaabanahay oo aan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee u sarreeya madaxweynuhu aanu aad iyo aad ula yaabanahay 12 casho oo qadarada ah oo kulli yoom berraa lagu dhawaaqaya, maanta lagu dhawaaqaya. Waa arrin aanu qaadan kari la'nahay, waa arrinna geli kari la. 12 casho reerkan Xasan Maxamed iyo Abokor Ciise waa markii koowaad aan qabanno shir saxaafadeed annagoo qiimaynayna xaaladda jirta ee waddankeennu ku sugan yahay, amni darrada, saxaafadda iyo maanta waxyaabaha miidiya isu mariya siday dhibaatada u abuuraan, annagoo ka duulayna oo halkaa 2000 oo qof ay noo fadhiyaan oo meydka halkaa ku jiro, in xukuumaddu damqashada intaa leeg 1000 mitir uga dhow madaxtooyada, halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halka magaranaysa madaxtooyada uu ku jiro iyo halkay yaallaan dhakhtarkay ku jiraan 1000 mitir ka yar, oo aan ilaa iyo hadda la moodo inaan wax damqasho la yidhaaha aanay jirin. Waan waa sidee? Waan ma xukuumaddan dadka danaynayn? Waan maxaa qaldan? Waan garan laanahay. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa dowladihii kala horreeyey waxaan ognahay dhibaato kasta oo dalka loo soo intaas oo dhibaato dalka loo soo maloogay ayaa iyagaan dhicin sirdoonku qabtay. Aaway sirdoonkii? Waxaa noo muuqataan arki karaa, war dadka reer Somalilaanow, xaaladdan haddaynaan dhega u yeelan, inaan indha u yeelan oo aan waxaan kaloo aad ula yaabanahay, waar hadmay noqotay marxuun mucaarad iyo muxaafid u noqda in lagu xidho nin dhintay mucaarad laga dhigo oo la yidhaha mucaarad uma hadli karo oo la meyd la mucaarad iyo muxaafideeya hadmay dhacday? Waa wax aad iyo aad inoogu magaranaysaa kow ah. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, arrinkaa sida ugu degdega badan leh labada marxuun ee halka ku jira 22ka caanamaal halkaa ku jira, haddaanay xukuumaddu si degdega aanay ugu dhawaaqin ciddii dilkan geysatay, xaaladaasu inaanay sida ahaan doonin oo amnigu uu faraha ka bixi doono. Waxaanu leenahay sida ugu degdega badan leh waa in loogu dhawaaqaa ciddii dilkaa geysatay. Waana dareensannahay sida wax loo baadhay. Wardowdu waxay samaysay ambush bay samaysay, way ismashquulisay. Iyadoo aan ku mashquulin dilkii ayaa noo muuqata. Caqlaan leenay, garaadbaan leenay, waxbaan arkaynaa, waxbaa noo muuqda. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 1000-kaa mitir meydka u yaalla gurigiisa, 1000-ka mitir u jira, si deg deg ah uga soo jawaabo. 24-ka saaca soo socda jawaab baanu sugaynaa ka soo baxda xukuumadda oo na deeqda.
Markay taa sheegayso waanu aqoonsannahay weeyi. Wuu baxsaday, laakiin waanu aqoonsannahay. Waa la yaqaanaa dil aan la aqoonsan oo baxsada oo la waayo way dhacdaa, laakiin waa la yaqaano de waa zero, lamaba hayo, lamaba aqoonsan, lamana hayo ciduu yahayba, waa zero weeye. Wuu baxsado, waa la aqoonsaday, waa 50%. Waaye wuu baxsaday, waa la qabtay, waa 100%. Waxaanu garan lanahay dilkan lala yahay aan la aqoonsan iyo 80%-kana ay xogtu haysay ee dowladdu haysay.
Dowladdu, xukuumaddu goobta lagu dilay way joogtay xukuumaddu.
Goobtii lagu dilay way joogtay, gurmadna way ku timi. Goobta lagu dilay inamadaana way joogtay, may soo qaban. Markii dambena waxay tihi 80% ayaannu haynaa. 80%kii waa la waayey. 90% baanu haynaa. 190kii waa la waayey. Halkaa markay taagan tahay, dee dowladdu way qarinaysaa dilka ka dhacay meesha, ciddii geysatay ee carruur inamadaa laysay. Waxaan leeyahay ilma adeerayaal, waxaan leeyahay, wuxuu yidhi Ilaahay hal diid. Waxaan leeyahay Ilaahay hal diid, dowladduna hal diiday, aniguna hal diiday. Ilaahay hal diidiyo inuu labadiina soo nooleeyo diid. Dowladdiina hal bay diiddayoo dee inay dembiilihii sheegto oo ay tidhaahdo waa hebel oo waa kana gacanta loo geliso way diidday. Annaguna hal diidni inaannu iska aasno, inaannu iska aasno oo ay tidhaahdo war iska aasta, diidnay.